Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Samake TV. Muuqaalkan waxaad kugu soo gudbin doonaa falanqayntii ugu dambeysay ee ku aadan akhbaraadka ugu waaweyn ee saacadihii ugu dambeeyay ka taagan geyiga Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan wiil hooyadiis si arxan darraha u dilay. Haddaba waan isdul istaagi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad idiin soo gudbin doonaa, aad maqli doontaan ama aad daawan doontaan dagaal khasaaro xooggan geystay oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka Itoobiya oo ka tirsan howlgalka ATMIS oo ka dhacay gobolka Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn ku aadan arrimahaas ayaa muuqaalkan idkugu haynaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo loo diiday inuu tago ama uu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ka degay magaalada Gurceel, kadibna waxa uu kaga sii gudbay magaalada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli hanjabaad culus loo diray islamarkaana hogaamiyaha maamulka iskiis isugu dhawaaqay ee Hiiraan State yiraahdo oo hanjabaad adag u diray. Haddaba colaad ka soo cusboonaatay maamulka Hirshabelle iyo khilaafka u dhexeeya Hiiraan State iyo Hirshabelle ayaan isdul istaagi doonaa, falanqeyn ayaa idkaga haya. Balse marka hore waxaad ka codsanayaa saaxiibayaal inaad nagu soo biirtaan Samake TV na subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad la wadaagtaan saaxiibadiin idinka oo dabcan bogga la garanaya. Abuukar Maxaa Abuukar oo dabcan ah falanqeeye iyo sidoo kaleeto weriye si dhow la socda arrimahan ayaa dabcan live ayaa barnaamijka kala qaybgalaya. Abuukar, soo dhawow. Bal waxaan marka hore eegaynaa bal dhacdada argagax leh ee ka dhacday Kenya meelo kamid ah, wiil ayaa hooyadiis dilaa leeyahay, bal see wax u dhaceen?
Waad mahadsan tahay Maxamed Axmed Soomane. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa amaba waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo shalay ka dhacday magaalada Wajeer ee dalka Kenya ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii wiil Soomaali ah uu si arxan darro ah u dilay hooyadii. Falkan ayaa si gaar ah, Maxamedow, waxa uu uga dhacay xaafadda loo yaqaano Cali Macow oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana eedeysanaha magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Maxamed, kaas oo haatan ku xiran xarunta booliska. Maxamedow, waxaa leeyahay eedeysanaha ayaa dilka u adeegsaday baangad uu qoorta kaga jiray hooyadii dhashay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo falkan ka argagaxsan islamarkaana la hadlay warbaahinta. Maxamed, falkan ayaa waxaa aad looga argagaxay amaba ay aada uga argagaxeen dadka ku dhaqan magaalada Wajeer xaafadaheeda kala duwan. Guddoomiyaha xaafadda uu falkan ka dhacay oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay amaba ka sheekeeyey sidai wax u dhaceen, wuxuuna sheegay inay goobta ay ugu tageen hooyada oo meyd ah, islamarkaana uu wiilkeeda qoorta kaga jaray baangad. Annagoo oo shaqo ku jirno ayaa dadkana soo waceen, waxaa nagula soo wargeliyey yar Cabdifataax Maxamed la dhaho oo hooyadiis uu qoorta baangad uga jaray. Askar ayaa soo qaatay, meesha ayaan ugu tagnay maamada oo meyd ah, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ninka geystay falkan horey loo xiray kadib dhibaato uu ka geystay magaalada, haatanna la geeyey saldhigga si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. Mar dhow ayaa ninkan jeelka laga soo daayey, waana qabanay, hadda saldhigga ayuu ku xiran yahay, ayuu kusii daray guddoomiyaha xaafadda Cali Macow ee magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Eedeysane Cabdifataax ayaa la sheegay, Maxamed, in uu isticmaalo noocyada kala duwan ee maandooriyaha, horeyna uu hooyadiis ay u sheegtay inuu khatar ku yahay nolosheeda, balse ugu dambeyn shalay ayuu nafta dhaafiyey. Booliiska dalka Kenya ayaa haatan la wareegay kiiska ninkan si loo gudagalo maxkamadeyntiisa, iyada oo loo haysto dilka hooyadiis. Horey dhacdo tan la mid ah Waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii nin watay mindi uu gowracay hooyadiis, kaas oo mar dambe isagana la toogtay. Maxamed, dhacdadan ayaa si aad ah looga hadalhayaa dhammaan geyga Soomaalida, waxaana sanadkan 2024 soo badanaya dilalka argagaxa leh ay isu geysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Abukar, bal sidee magaalada Wajeer dabcan dhacdadan ay dadka u saameysay? Maxaase sabab waa laleeyahay? Ma balwad mise wax kale ayaa jira?
Wararka sida aan ku helnay dadka deegaanka ay sheegeen, sidoo kale hooyadiis, Allah u naxariistee, inta aysan geeriyoona ay hore u sheegtayba in ninkan nafteeda ay khatar ugu jirto, taasna ay sabab u tahay inuu isticmaalo balwadda noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale ninkan deegaanka ayuu horey dhibaato ugu geystay, oo mar dhow intuusan falka geysan ka hor ayaa laga soo daayay jeelka, sida uu sheegay guddoomiyaha xaafadda ay wax ka dhaceen. Marka sabab kale oo ma jirto ninkan falka uu u geystay.
Okay, dhacdooyinka noocan oo kale ah dabcan, Abukar, waa dhacdooyin argagax iyo aanfiriir ku ah bulshada dabcan, waana wax muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqanka Soomaalida dabcan aad ugu soo batay. Sidaa sheegtay, Kismaayo kala hore wiil ayaa dabcan hooyo isku dilay. Sidoo kale waxaan maqalay nin ayaa naagtiisa dilay, naag ayaa ninkeeda dishay, wiil ayaa dabcan wuxuu dilay wiil uu dhalay ama adeer u ahaa. Bal dhacdooyinka noocan oo kale ah muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida ama dhulka Soomaalida aad ayay ugu soo bateen. Asalkooda dadku maxay leeyihiin? Bal maxaa keenaya, maxaa sababay leeyihiin dadku?
Maxamedow, waxaa jirta horta in wararkan ay ahaayeen warar badanaa aysan tabinin amaba ay xoogga saarin warbaahinta Soomaalida. Falalkan waa ay ka dhici jireen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada dowlad deegaanada Soomaalida sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, balse haatan waxaa keenay ayaa isleeyahay oo wararkooda aad banaanka u keenay warbaahinta oo la falgashay dhacdo kale. Dhacdadii ugu horreysay ee waxay ahayd nin hooyadiis ku gowracay magaalada Kismaayo oo la sheegay in muddo uu ku noolaaba dalka dibaddiisa ama qurbaha. Waxa ay taasi ay sababtay in bulshada ay aada uga falcelisay, maadaama warbaahinta marka hore aysan ku baraarugsanin arrimahani oo ay deegaanka ka dhici jireen, islamarkaana xoogga warbaahinta ay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladaha kale ee dalka. Balse sanadka 2024 teknolojiyadda iyo sidoo horumarka warbaahinta Soomaaliya ayaa horey usii baxay amaba kor u kacay, waxaana haatan warbaahinta ay taagan tahayba dhacdo kasta meesha ay ka dhacday haba yaraatee. Saas ayaa keeni kartaa isleeyahay bulshada maqalka dhacdooyinkan warbaahinta ayaa u sababa, oo badanaa way dhici jireen, laakiin sidaan hadda loo tabiyo horey xoogga looma saari jirin ayaa isleeyahay, Maxamed.
Waa gartay. Dabcan haddii aan qodobka inta kaga soo tagno, shalay magaalada Guraceel oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug gobollicii waxaa ka degay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inta wixii ka dambeeyey waxaa magaalka ku jiray ama suuqa ku jiray warar ah in loo diiday inuu ka tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan hogaamiyuhu waxa uu kaga sii safray magaalada Guraceel magaalada Matabaan oo Hiiraan ka tirsan. Bal amuurahaas iyo sidoo kaleeto hanjabaadda iyo ka hadlidda arrimahan uu ka hadlay hogaamiyaha dabcan maamulka iskiis isku dhawaaqay ee Hiiraan sida la yiraahdo, iyo khilaafkan cusub ee dabcan Hirshabelle iyo gobolkan Hiiraan u dhexeeya muddo soo taagnaa, bal maxaa halka ka cusub iyana?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Inta aan gudagelin hanjabaadda cusub ee kasoo yeertay hogaamiyaha Hiiraan State Cabdulaahi Ganey, waxaan marka hore horta dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena aan ka shaafinaynaa waxa keenay hanjabaadda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu safar dhulka ah uu ku tegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse safarka halkii uu u mari lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa uu u maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaana taasi loo sababeeyey khilaaf xooggan oo ka dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay maamul cusub, kaasi oo loogu magac daray Hiiraan State, islamarkaana uu hogaamiye ka yahay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxay danta ku khasabtay si uu u gaaro magaalada ama degmada Matabaan inuu soo maro Gurceel oo diyaarad uu kaga soo degtay halkaasi, islamarkaana uu gaari ka soo raaco Gurceel, islamarkaana safar dhulka ah uu ku yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay amaba wararka qaar ay sheegeen, Maxamed, inta uu ku jiray Cali Guudlaawe safarka dhulka ah in uu hakad galay cilad ku timid gawaarida mid ka mid ah uu ku safarayay. Hogaamiyaha iskiis ugu dhawaaqay in maamul uu yahay waa hogaamiyaha maamulka looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, Hiiraan State. Hogaamiyaha maamulka la magac baxay Hiiraan State, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan Ganey, ayaa si adag uga hadlay safarka uu shalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ku tegey degmada Matabaan ee gobolkaasi. Cabdulaahi Ganey oo sheegay inuu yahay hogaamiyaha Hiiraan State, kaasoo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe, waxa uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle inay kasoo horjeedaan Cali Guudlaawe. Waxa uuna ku eedeeyey maamulka Hirshabelle inay dhibaato hor leh ka abuureyso gobolka, gaar ahaan xuduud uu sheegay inay u taalo maamulkooda iyo Hirshabelle, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax dhibaato ah ay ka dhaca halkaasi uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kale wuxuu u hanjabay amaba uu ku hanjabay in madaxweynaha Hirshabelle ka tegi karin Beledweyn, waa ka degi karin Beledweyn, islamarkaana uu haatan ama hadda Hiiraan kasoo gaaray dhinaca Galmudug, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Hiiraan State. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac ayaa weli halkiisi ah, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeeshay horumarkii gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadan oo muddo taagneed, maadaama reer Hiiraan ay kol hore ku dhawaaqeen maamul ay sheegeen inuu ka madax bannaan yahay Hirshabelle. Cabdulaahi Ganey waxaa ka horreeyey oo hogaamiyaha gobolka Hiiraan State ama Hiiraan State loo doortay hogaamiyihii macawisleyda gobolka Hiiraan ahaana horey u ahaana guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan, balse haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka. Waxaana halkaasi ka baxay hogaamintii uu Cali Jeete hogaaminayay Hiiraan State. Ninkan la yidhahda Cali Ganey ayaa sidaasi ula wareegay hogaanka Hiiraan State, islamarkaana khilaafkii halkiisii kasii wada.
Waa gartay. Dabcan Abuukar, khilaafka u dhexeeya dabcan Hirshabelle iyo gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta dabcan kasoo jeeda ama dadka reer Hiiraan in muddo ah ayuu jiraa, laga soo bilaabo tan iyo markii la dhisay maamulkan. Waxaad og tahay in Cali Guudlaawe xilligii hore ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku adkeetay xitaa in Beledweyne uu gaaro. Dabcan mar ayaa la geeyey. Sidoo kale khilaafkan uu soo jiitamayo, meesha meel karoon ayuu yimid. Bal dabcan maxaad dabcan daba dheerayaas leedahay ama maxay tahay sababtuu daba dheeraaday xilligan in mar kale la yidhaahdo Beledweyne kama soo degi kartid, madaxweynuhu uu tago Gurceel oo dabcan masaafo ahaan aad kaga dhow, isaga oo awooda inuu Buliburta ka dego, inuu ka dego ilaa kuma darnaadee Beledweyne? Dabcan baahida keeni karta maxay tahay?
Wallaahi Maxamedow, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay arrinkaasi ku micneeyeen in khilaafka ka taagan Hirshabeelle uu yahay mid kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khilaafkani uu sabab u yahay maamul dhiskii Hirshabeelle, oo waxaa eedda inta badan looga tuuraa ama loo dusha looga tuuraa madaxweynihii kan ka horreeyay ee Farmaajo oo maamul dhiska ee Hirshabelle qayb ka ahaa. Waxaana ay siyaasiyiinta ay sheegaan in reer Hiiraan ay ka careysan yihiin in maamulkii amaba madaxweynaha maamulka Hirshabelle in laga soo doorto Jowhar, Sidoo kalena caasimadii ay tahay Jowhar. Marka reer Hiiraan waxaa laleeyahay halkaasi ayay khilaafka ka abuureen, iyadoo laisdhihi karaba amaba la ogyahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle uu kasoo jeedo amaba laga soo doortay deegaanada ee gobolka Hiiraan. Balse weli waxaa leeyahay qanacsanaan la-aan ayaa jirta oo dhanka reer Hiiraan, iyo sidoo kale arrimo kale oo la isku haysto oo gobolka ka taagan. Waxaana la sheegay in arrimahaasi ay ka mid yihiin in canshuuraha laga qaado gaadiidleyda gobolka Hiiraan khilaafka uu ka dhashay amaba uu aad khilaafka halkaasi ugu xoogan yahay. Waxaana la sheegay in maamulka Hirshabelle uu doonayo in isaga uu qaado canshuurta laga qaado gaadiidleyda isticmaasha gobolka Hiiraan, halka maamulka gobolkaasi ama dadka halkaasi degan ay sheegeen amaba reerka halkaasi degan ay ku doodayaan in iyagu ay leeyihiin amaba xaq ay u leeyihiin in gobolka Hiiraan, maadaama iyaga ay degan yihiin, maamulka gobolka inuu xaq u leeyahay in isaga uu qaado canshuuraha laga qaadayo gaadiidleyda gobolkaasi. Marka khilaafka halkaas ayuu ka taagan yahay iyo arrimo kale oo haatan qarsoon oo loo baahan yahay in aada loola falgalo.
Aad mahadsan tahay. Dabcan sidaad nooga shaafisay khilaafka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan isheshiga reer Hiiraan ishaystaan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Dabcan gabagabadii ayaa gaarnay, Abuukar. Bakool saakay maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay dagaal saacado badan qaatay oo laysku riiqay ayaa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Etoobiya, ATMIS yidhaahdo, gaar ahaan ciidanka Etoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolkaas. Maxaa ka cusub saakay?
Maxamed, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool waxa ay sheegayaan amaba ay ku waramayaan inuu sii xoogeysanayo dagaal ka dhex qarxay ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib u bilaabay inay weeraraan ciidamada ku sugan ee gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa Etoobiya ka socda ee howlgalka ATMIS. Dagaal labaad ayaa muddo 24 saac gudahood labada dhinac ku dhex maray degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS oo dhowaan amaba 2024 dabayaaqadeeda dalka isaga bixi doona. Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay xalay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, waxaana xigay dagaal toos ah oo la isku adeegsaday hubka culus. War ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalka Diinsoor ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Etoobiya ayna ku dhaawaceen kuwo kale, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, taliska ciidanka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen maleeshiyada soo weerartay, dibna ay u celiyeen kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan, Maxamed, waxaa la sheegayaa inay degan tahay, waxaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda howlgalo culus ka wada ciidamada Etoobiya oo baadigoob ugu jira xogagii xalay weerarka ku soo qaaday. Dagaalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay labada dhinac ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii saldhig ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin ay weerareen Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa ku bilowday madaafiic, waxaana xigay iska horimaad toos ah oo labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya oo qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Marka Maxamed, waxaa leeyahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada taageera ay ka taageera dhanka dagaalka Al-Shabaab ay ka gaabiyeen lagu leeyahay ama loo sababeynaya hadalkaasi in Al-Shabaab laba mar oo isku xigta ay weerar ku qaadaan saldhig ciidamo Etoobiyaan ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Waa laba degmo oo Xudur iyo sidoo kale Diinsoor ah. Waxaana leeyahay dagaalka Al-Shabaab aad baa looga gaabiyey, iyadoo loo sababeynayo weerarada Al-Shabaab ee isdaba joogga ah ay ku qaadayso fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa qaybta ka ah howlgalka ATMIS.
Maxaa khasaara oo dagaalka ka dhasha lasoo wariyey?
Wallaahi Maxamed, labada dhinac waa ay ka hadleen dagaalka, balse tiro sax ah ma aysan sheegin. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan waxa ay sheegtay in askar ka tirsan ciidamada ATMIS amaba gaar ahaan kuwa Etoobiya ay dagaalka ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, balse tiro sax ah ama tiro ma aysan sheegin. Dhanka kale, war ka soo baxay taliska ciidanka Itoobiyana iyadana sidaas ay kale ayay uga warantay Balse khasaaraha ilaa haatan lama oga. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Bakool, balse weli suuragal ma noqon inaan qadka ku helno.
Falanqaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dabcan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee geyi ka dhaca ayaa markasta muuqaalada iskugu soo gudbin doona saaxiibayaal. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarteen, aad ayaad mahadsan tihiin. Waxaad ka codsanaynaa dabcan inaad bogga aad ku soo biirtaan si aad u heshaan falanqayn joogto ah iyo sidoo kaleeto xogo run iyo raadraac leh. Abuukar Maxaa Abuukar ayaa igala qaybgalaya, anigoo Sooman ayaa daadiinaya saaxiibayaal labaadiino.